Ciddii rabtaaba ha qayliso, ciddii rabtaa ha masayrto, sokorta ha ku kacdo. Nin walba deegaankiisa baa wax laga weydiinayaa. Isfahan bay kusoo dhammaatay arrintii Goday ee Jamhuuriyadda Hiiraan State iyo Jamhuuriyadda Federaaliga Etoobiya. Cirka fiiri, dhulka fiiri, luuqadda laydinkula hadlana annagaa naqaano. Luuqaddii Din idinkula hadlay oo Lafta Gareen idinkula hadlay oo Muuse idinkula hadlay, cid kastaa in idinkula hadasho waa. Hawiyow, dowlad waa diideen oo jid iyo jaha waa diideen oo caasimadda waa ku cayaarteen oo Soomaaliya nabad maahanaa lagu leeyahay. Waa inta aadinku degtaan waxa aan nabadda ahayno. Soomaaliyada kale horumar iyo nabad iyo khawaariij lagama yaqaano. Ciyaal weerii khawaariij adinka idinku soo hareen, jid iyo jaha diidintuna waa adinka. Kuwa marka Xawaadleh ee la adeegsado, Xawaadle kale u babaxsanahow, gala dagaalka. Nin walba ninkuu dilo asiga diidiisa laga rabaa. Berriyayna kula xumaanin, tiirkana yaan lagu keenin, indhahana miriq miriq ha ka siinin, maxkamadda adoo fadhiyanayaan TikTok lagu soo dhigin. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Barnaamijka Jimco waa xaasxaasi. Fiidiyowga share iyo like-tiisu waa inay jimcada dheeri noqotaa. Meeshaad ku aragta like-na saar, share-na dheh, YouTube-kana subscribe soo dheh, page-ka generaalkana follow soo dheh. Waxaan arkayay qolo Cali Madaxweyne la yidhaahoonan seexan, laba indhoodna gama isku siinin, kadib markii qoladii jidiijahadiidka Hiraabay u shaqaynaan ay soo waceen: Yabar degaan Beledweyne ka celinaynaa, Etoobiya ay la soo shireen. Intay ka dhacday, nin walba horta ninkuu dilo asaa ka qoomamaynaaye. Ninkii nin Xawaadlaa maanta laga celcelinayo inuu dilo rabo, in adeero boobsii adoo fool xun. Nin Cabdifitaax la yidhaah waa saaxiibkay, laakiin sheekada ay la gashay hadda ka hor laga joogi waa habeenba qofuu dilaa. Markii ugu dambaysa asoo maxkamadda dhinac fadhiyo oo toogasho loo jaafjaafa oo ogaaskii dhinta Allah u naxariistay intuu guri gaday oo diyadii uga bixiyaa sidii lagu soo dayay. Guddoomiye gobolo xasaanad loo ahaa inuu Ugaas intuu boos iyo guri uu lahay gada migti uga bixiyo, xawaadlanimo u dhadhaxaadiya dhashay. Marka kuwa la celcelina inta lasoo dirsado, maalintaad nin dhakab xabad ku siiso, indhahaad miririq miririg miririg ka siinaysaa, kaa saari mayso. Dulmiga ha la joojiyo. Nimankaa Heraab jidiijahadiid bay noqdeen. Luuqadda lagula hadlana nin hadda fahmay Cabdicasiis Lafta Gareenan ka arkay. Sidii dhurwaagii ay rabaan inay meelaha ka qayliyaan, ay ummadda afka ku soo taagaan, ay horumarka u diidaan dadka. Shalay hadda sareeday ay diyaarad ka reebeen, isla xalayna waa la xumaato. Waxay mid xumo oo kabaqaada oo Raxaweyn ka soo jeedaa la yidhi ayadaa hurdaysa dheh, ayadaa hurdaysa. Qof diyaaradu hurdo uga tagtay ama qolada shirkaddaa sheegi lahaa duulimaadka ama ayadaanba dacwootay, laakiin qof garoonka laga soo celiyo laleeyahay wuu hurdiya. Ilmaadeerayaalow, dadku ilmo maaha, dadka aqligooda wuu shaqeeyaa. Anigu waxaan rabaa inaan bogaadiyo beelaha Xawaadle qaybo ka mida oo dantooda gartay oo maslaxadooda fahmay oo Soomaaliya dowladu inay ka imaanin fahmay oo hal qole inay Soomaaliya isbaaraystaan fahmay oo dantooda gartay oo saanadoodana la soo degay, hub iyo ciidanna loo tababarow haayo. Horta waa bogaadinayaa. Kuwa loo soo adeegsado babaxsadkaana waxaan leeyahay waxa waaye waa iska hadlaysiine. Nin lasoo adeegsado guul gaaro weligeedba lama araga. Qowsaar wuu jebi jiraa iyo war idinka tegin. Wixii fiican baa noo fiican. Kii Muuse Salaad ahaa oo argagixisada ahaa xalay 10 nin oo khawaariij oo xabsiga ka deey. Wuxuu isleeyahay magaalada dhagax madax jibis iyo bambatuuruha ka bilaabaan. Waa la ogyahay Hirshabeelle waa argagixiso, ebedkeed qarax looma dhigin oo weligood qof lagama dilin oo weligood khawaariij iskuma hanjibin. Cilmigaan jabnayn caamada kastaa layidhi, taasna kuma dheeraanayo. Hiiraan State marke waa Hiiraan State, danahoodana way yaqaaneen. Dowladda Soomaaliyeedna duurduulaan kuma aha. Dhulka Jamhuuriyadda iyo Soomaaliya madax banaanideeduna gorgortan ma lahan. Laakiin waxa la sheegaya waa xoogaa gunud yaroo risaas iyo xoogaa huba iyo iskaashiga laba wadan wixii ka dhexeeya weeye. Dhulka jamhuuriyaddana hadda cid iibinaysa oo ma jirto, annagaanan ba yeelayna. Laakiin warka sidii la rabo loo fasirayo, waxaan leynaa nimankii Hawiyo Siyaad Barre Muqdisho dhisano wax walba yaaliinuu uga tegey, kadibna isbililiqaystayow, maanta meelaan nidaam lahayn adinkaa leh, maantay dhulan dhisanayn adinkaa leh, maanta maamul goboleed adinkaan qabin, maanta isbaara adinka idinku hartay. Soomaaliyada xumaanteeda laga sheekeeya inta degantihiin waa magaca Soomaaliyana wada wasaqayso. Markaad aragteen Lafta Gareen xoogaa wax jaafjaafto isbaarada iska qaaday, ka daba masayra. Markaad aragtaan Hiiraan 40 sano cuuriyaan ayaduu sideed gobol ka hartay oo hadda danteeda garatay, kasoo daba ooya. Kuwa yaroo idiin shaqeeyana soo adeegsada. Adeerayaal, waa lagu kala tegay, waxaasuna wax shaqay doona maahan. Wakhtiga ayaan la iska dhuminin. Anugu hadda generaalka rii Hiiraan haddaa igu ogeedeen, generaalka Koonfur Galbeed baan ahay. Halkaa baan rabaa inaan kasoo xabada rito. Meeshii fiican baan anugu wax la lehay. Hiiraan Statena waa tagtay, waaba isku daraynaa. Baydhabo iyo Beledweyne hadda xees ku jiraan, hal buuraa noo dhexaysee. Waxa waaye halkaas baaba ganacsiga iskaga xiranaynaa. Baraa waa noo dekada.
Laamigaas Wallaweyn warabaaba noo wada laamiya. Labada shacabna waa midaynaynaa, ganacsiga waa midaynaynaa, siyaasadda waa iska warhaynaynaa. Qola hadday dagaal gasho waa la gelaynaa. Maanta laga bilaabo ree Hiiraanna waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna waa ree Hiiraan. Iskaashata ma jabta, gaashaan buurta neetaba bariga dhexe ilaa iyo Ameerika iyo Yurub aa laysku keekeena. Waa gaashaan buuraysi, isdhaafsiga xogaha. Haddii waddan la weeraro, dagaalka la wada galo, mataqaanay wax walba nidaam lagu ahaado. Marka annagu ree Hiiraan iyo hadda Ilaahay mahadiis waxaa reer Koonfur Galbeed hal xaduudaan balaynahayo, nolooma dhexeeyo. Hiiraanne Baay ino xaduuduu lalehay, Bakoolna xaduuduu lalehay, Shabeellada Hoosena xaduuduu lalehay. Saddexda goboloo Koonfur Galbeedba xaduud baan lalaynaa. Intana gobolkii Shabeelle ee dowlad deegaankaaba naga saaran. Xaggaasna nimankaas Galmudug ayagana qayla nagamaba dhex taagno. Waayihii dhaweed joogayn waa degnaaye, waa isla shaqaysanaynaa. Masiibadu waxay ku dhacday kuwan goondhabyada meeshaan Miirtuuga iyo inta u dhexaysa War Sheekh degan oo jidiijahadiidka Xamarna ciyaal weerada ka eh, Muqdishona inta ka degan yihiin oo buushashka iyo meel qaab daran ay ka tahay oo jajabooniga ka degan. Madaxiina meerax ku xirta, ilma adeerayaalow. Soomaaliyo nin walba meeshuu degan yahay Soomaaliya ku ogta, ayadoo qurxanayna ka rabaano sida Garow iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso u dhalaalayso. Dhuusamareeb hadda waa sii socotaa, Baydhabo waa sii socotaa, Beledweyne jidkay kusoo jirtaa. Waxa waaye lacagtii lagu dhisay waa loo fasaxay. Marka nin walba meeshii loo diray waa in lagu mahad celiyaa. Inaa isxasadno lugaha isku dhegna maahan. Dhuusamareeb qurxaan markaa aragno inaan iraahdo Ilaahayow kii dhisay khayr sii, war halkaas ka wada. Ma ahan inaan habaarno niraahdo Ilaahayow madfaca Ruushka kasoo fakada ku dhufo. Waxaas waa istubidnimo. Annagana horumarkayna hana lagu hambaliyo. Intay jirane Muxudiin Xasan Afrax hogaamiyo, Xasan Sheekh madaxweynaha iyo Xamar joogtane Allaha caafiyo, Ilaahayna ha fahansiiyo inay dhulkooda dhistaan si ay Soomaalida wax ula dirsadaan. Laakiin intee lagu arkay markaad TV-ga ka daawatay nin gurigiisa dhisay inay qandha ku qabato, kadibna faleemba lagu suro? Waa aqliga nimankan Xamar jooga, nimankan Xamar jooga weeye. Hadduu Ilaahay yidhaahdo marka Soomaaliya barwaaqaa baa noo wada ballana. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo tolkii Cali Madaxweyne sidii jahadiidiinay noqdeen, niman Hiraab u shaqeeyo oo Xawaadlaha loo adeegsaday noqdeen. Laakiin Xawaadluhu Xawaadlaha naqiinay maan hadda. Xawaadle 40 sano markuu Cali Madaxweyne waa walaalahayno lahaa, beledkoodiina gacanta ka baxay, garoon laga soo degay iyo meel laga dhoofana la waayo, Sambaloolsha sheegay, ugaaskiina lagu dacweeyey ciddii Cali ahayd, weli Hiraabkiibaa soo wuxuu haayo. Intee lagu arkay marke qof aanan aragti asiga u gooniya aanan lahayn oo war ou qof dantiisa ka arkay inta loo soo dhiiba la soo shirtagaayo? Waxaas aqli maan. Caliyow, Caliyow, meel fadhiista. Nin Xawaadlaha wuu xoog badnaanaha weligiin heerar badan baad soo marteen. 1995-tii iyadoon maamul goboleedyaba jirin, maamul goboleedka ugu horreey Cumar Xaanshe Aadanaa sameey oo ciidamo faydhaca usoo tababartay. Cidday ka soco waay soo ciidaysay waxay ahayd Cali Madaxweyne. Ilaahayna wuxuu qadaray wiilashii Cali inay isbaara inta dhigtaan Maxamed Laami magac la yidhaha baxo. Waagaas waxaa la rabay ciidamo Daraawiish in la dhiso. Soomaaliya cid laheed ma jirto, waa 95. Wiilashii inay isbaara dhigtaan oo la kala diro iyadoo Cumar Xaanshe lagu xumayna Ilahay qadaray in Cabdigaab nin la yidhaho Cabdi Yuusufa kusoo xogo Hiiraan State soo dhisay. Cabdifataax nin la yidhaho Dooxada Shabeelle wataa lagu soo sallado oo Xamar ah Sheekh Shareef ka soo diray. Waa la ciiday, waad ogtihiin, wiilal badan baa ku dhintay. Hadda Hiiraan State kalebaa socoto oo ciidamo tababarto hayso. Kuwa Caliyaa Xamar laga soo diro idaacadaha xalay ka qaylin oo waraaqa soo saasaaraya. Qofka Caliga qadiyadiisu si kastuu u qayliyo waa intay akoonka wax ku soo dhacaan ama laga soo waco. Xuud baan ogey Cali Jayte qarnigan la jooga ninkii Soomaaliya ugu shacbiyadda badnaa ee haddana maanta yaanyuurahan ogeyn. Cabdixiisha hadda Sambaloolsho u xiran yahay lalahaayo, asigana ugu shacbiyad badnaa. Mid kale hadda Lamagalaay ku jiro, asigana haddii Hiraab akoonka wax kusoo shubaan asagoo Xamar joogo diyaarad ka soo degahaan arkaynaa. Qadiyadda Caliga marka layskuma hadlay karo, laakiin qofka Caliga, qofka Xawaadlaha kalaahu ama waa ku dhintaa ama waa ka mura dhaliyaa, kama tago, kama tago. Lacaguna ma xirta mana furto. Ilmaadeerayaalo, marka Caliyo horta bal waxaad isku daydiin dhulkii hadda 1000 wiil sida sheegaysa 950-ka wiil nooga dhimatay. Xataa annagu maanta taliyo ciidanka mani. Waxaasna waxay ku timid qadiyad la'aantayna iyo inaanan kor fiirin. Haddii wixii hore intaa tush niraada maanta kadib dad qadiyadda ku dhinto. Nimankii Isaaq markii Garaad Jaamac caynayn maxay yidhaheen? Ka ab, ka ab, ka ab. Waxay yidhaheen awoowayaashiis qadiyaday u dhinteenoo ma tanasulaan. Caliyo, ma saas iska noqotaan? Maxay tahay qof dhan oo inta gadoodo adduunka isbaro, ciidan aruursado, hadhow asoo Xamar dhex socdo lacag lisii la arkaa? Maxay tahay wuxuu inay qadiyad kaa ahaataa la rabaa, maahane lacag ku dhacsa inay kaa noqoto lama rabo. Anoo hadda ninkan Lamagalaay ku jiro ma aaminsanin oo Hiiraan State sheeganayo. Waxaanan u aaminsanayn Xuud Iyo Cabdixiish iyo Cali Jayte kama fadli badno meeshay mareenoo mara. Laakiin ninkan Yabardiga waxaan ku aaminsanahay waxay tahay sidii Cumar Xaanshow ama ku dhimana ama uu ku muro dhalina, laakiin arki maysa asoo lacag qaato xaggaa socda hadhow arki maysa. Nimayo markii hunguriga aan iska dhaafno, nimankan yaraab waxay meesha ku hayaan ma laha. Hadday macno lihiin Xamaroo dhaqaalaha adduunka laga soo qaado dhan oo la keeno ee jidad u dhisa kasi waayeen. Waa dadka aa aragteen horumarkooduna sida aragtay aa yihiin, meeshay degan yihiin aad aragteen.